Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay dhagax dhigga xarun cusub oo laga hirgelinayo duleedka magaalada Garowe, taasi oo loo dhisayo in lagu xanaaneeyo caruurta agoonta. Waryahayaga Maxamed Maxamuud Xaliye ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Halkan oo ah duleedka galbeed ee magaalada Garowe ayaa laga dhisayaa deegaankan oo lagu magacaabay Al Amal, ka oo la qorsheeyey in caruurta agoonta lagu xanaaneeyo waxna lagu baro. Waxaana dhulkan la deegaameynayo oo dhan 40,000 oo mitir oo isku wareega laga dhisayaa goobo isugu jira iskuul, guryo deegaan ah, meelo lagu madadaaliyo caruurta, masaajidyo, xafiisyo iyo goobo cunto. Waxaana mashruuca lagu dhisayo bixinaysa dowladda Kuwait, ka oo laga maalgelinayo sanduuqa sakada ee dalkaasi. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, mas-uuliyiin kale oo xukuumaddiisa ah iyo xubno ka socday dhinacyada fulinaya mashruucan ayaa ka qayb galay dhagax dhigga. $1 milyan ayaa lagu bixinayaa mashruuca, waxaana qorshuhu yahay in laga sii ballaariyo inta haatan qorshaysan ee la hirgelinayo, sida uu sharaxayo madaxa hay-adda African Relief Committee oo mashruuca fulinaysa.
هو المرحلة الأولى من مجموعة من المشروعات، يعني نبدأ هذا الآن في أقل من عام إن شاء الله ينتهي. تكلفته الإجمالية تتخطى المليون دولار.
Mashruucani waxa weeyaan, sidaad arkaysiinba, qaybuu ka kooban yahay. Waa qaybtii ugu horeysay, qaybtii labaad baa ku daba xigta. Mashruucan wuxuu lacagta ku kacaysaa maca ta'siiska iyo marka alaabta la qalabayntu waa $1 milyan.
عندنا امتداد للمشروع في مراحل أخرى. المرحلة الثانية والثالثة عبارة عن مجموعة أخرى من المدارس ومجموعة من البيوت، والمرحلة الثالثة مجمع تنموي كبير لخدمة أهالي دولة بونتلاند.
Mashruucu waa sidaad arkaysiinba wuxuu ka kooban yahay mashaariic, qaybtii waxbarashada, qaybtii ciyaalku ay ku cunayeen, wixii oo dhan buu ka kooban yahay. Qaybta labeedna waxay noqon doontaa qaybtii farsamada gacanta uu isdaba socdaa mashruucu.
هو يتكون من ست مكونات أساسية، ست وحدات. الوحدة الأولى هي عبارة عن مبنى سكني للأيتام.
Qaybta hore waa qaybtii agoonta ay seexanayeen, waxaana hawqaadayaa qaybtaasi 250 agoon ayaa markii keliya seexanaya iyo meeshii ay ka cunayeen wax.
Wasiirka waxbarashada Puntland Abshirow Yuusuf Ciise ayaa sheegay in mashruucani door weyn ku yeelan doono kobaca waxbarashada Puntland iyo daryeelka agoonta oo kaalin weyn ka qaadanaysa barbaarinta dhallaanka.
Mudane madaxweyne, runtii xaruntan waa xarun aad iyo aad aan ugu faraxsannahay runtii, waayo daryeelka caruurta keliya maahe, waa arrin ka qayb qaadanaysa baahinta iyo kobcinta waxbarashada Puntland. Waayo intaas caruura markay timaado iskuulkooda leh, waxay noqonayaa wax weyn oo kusoo biiray xagga waxbarashada kusoo biiray.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo dhoweeyey mashaariicdan lagu kaalmaynayo agoonta oo uu sheegay inay wax weyn ka tari doonaan habnololeedka agoomaha.
250 agoonihii waa wax weyn weeye. Hayntooda, quudintooda, nafaqayntooda, waxbaridoodu waa wax aad u wanaagsan. Insha Allah ajir Ilaahay iyo mid kale waa ka helaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waan ku garab taaganaa, waan ku taageeraynaa. Waxaan jeclaa inaad ballaarisaan. Waxaan ogahay sidoo kale inaad Boosaaso laga suubinayo, saad ii sheegteen, xarun kale weliba ay ku jiraan dhismayaal loo sameynayo dadka reer, dadka agoonta haya insha Allah. Marka mashaariicda gobollada inta kale Puntland aad gaarsiisaan, sii wadaan.
Ku dhowaad 300 oo carruur agoon ah ayaa qorshuhu yahay inay kaalmo waxbarasho iyo daryeel halkan ka helaan. Dhinacyada hawsha wada ayaana ku fekeraya ballaarinta mashaariicdan oo loo arko inay kabayso nolosha agoomaha.